Walaalayaal, Bakaaraha ayaa dad qori lagu hayaa. Caafimaad lama siiyo, waddo looma dhiso, koronto lama siiyo, biyo lama siiyo, qoryaa lagu hayaa. Caafimaadkaaga keen, lacag ma haysataa lama dhahayo, madaxaa laga garaacayaa. Tuuganimo ka weyn iyo burcadnimo ka weyn meel kale ay ka dhacdo Suuq Boocle ma ku aragteen? Kaaraan ma ku aragteen? Suuq Bacaad ma ku aragteen? Waa Habargedir suuqeedii keliya suuqa la baabi'inayo. Oday ma lahan, akhyaar ma lahan, xildhibaan ma lahan. Sidaa awgeed 15-ka xildhibaan ee Habargidir, dukaan nin loo dhiibtay shirkaa haddii uu dayaco waa la eedeeyaa, waana la qabsadaa. Milyan qof, milyanis qof dad ah, 15-kii xildhibaanee loo dhiibay ee dayacay ma eedeynayno. Beerihii waxaa la baabi'inayaa maanta Habargidir ee Jazuuma. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad ayaa sameeyey ciidanka biyomaalka oo nabad sugidda. Ma aqaan wuxuu ugu darnaanay. Sidaa awgeed ugaas hadlaaya male, nabadoon hadlaaya male. Walaalahay Saleebaan xoogaa waa isugu toosan tahay, nabadoonna waa leeyihin, ugaasna waa leeyihin, suldaanna waa leeyihiin. Waxay la aamusan yihiin ma aqaan. Madaxna waa noo yihiin oo Galmudugna ayakaa noogu taliya, Muqdishona ayakaa noogu taliya. Waxay la aamusan yihiin ma garanayo, ciday ugu darnaanayaan ma garanayo, waxay dhuuqayaan ma garanayo. Balse waa u garaabayaaho ood weynay sharciyeysteen, sharafay leeyihiin. Laakiin Cayr waxba ma sharciyeysan, Sacadna waxba ma sharciyeysan. Sacadiyay ugu darnaanayeen gabdhahooda xiran ee sheegtay inay Muqdisho degan yihiin. Dagaalkii Cali Mahdi iyo Caydiid Sacad sababtiisaan ku gallay, eedaasayna u xiran tahay Sihaam Tahliil iyo Sacdiyi Galmudug. Yaa Sacad ugu darnaanayaan? Aawa gabadhii walaashay aheedo oo haddii Ilaahay kuranay kuusneed oo la dhihi jiray Qaali Shiray? Muxuu Rooble la aamusan yahay? Isagaa keenay Xasane. Sidaa awgeed walaalayaal, warkaygu wuxuu yahay waa qubane, waa war caraysan, waa war haddii Ilaahay kuroon yahay nin wixiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii nin balaayaha oo cirka ka soo dhawo Xasan Sheekh la yidhaahdo oo ka qaatay, ilmihina ka kufsaday. Fursadda aan haysanno Majeerteen iyo Isaaq ayaa haysta. Deked ilaa xuduud Koonfur Galbeed ma haysato, deked ilaa xuduud Ogaadeen ma haysto iyo Raxanweyn midna, deked ilaa xuduud Abgaal ma haysto. Saddex qolaa haysata waa Habargidir, Majeerteen iyo Isaaq. Majeerteen iyo Isaaq oday iyo dhaqan iyo dadba waa leeyihiin, libraryna waa leeyihiin. Isaaq library uu leeyahay, historygooda u ka fiirsado. Isaaq midaan dhihi lahaa, walaalayaal, heshiiya, librarygiina samaysta. Ilmaha Isaaq oo dabada buuran waxaan rabaa inaan u sheego, Muuse Biixi ha fiirinine, waxaa fiirisaan in Siyaad Barre idin laayey, dhibaata idinku dhacday, lacag maanta aad leedihiin, nabadna aad haysataan, xorna aad tihiin, deegaanna aad haysataan, dekadda Geeska Afrika ugu weyn aad haysataan, meel aad ka tallaabo qaadaan haysataane. Wallaahi annaka Habargeeda Muuse Bixiyo kale haddaan heli lahayn, Ilaahay baan ku dhaartay, buraa sidii lahayn. Muuse Bixiyo kale xataa ma haysano. Muuse Bixiyo dhahaya xataa qaarna xiraaya, qaarna fogeynaya, wallahi ma haysano. Laakiin waxaan dhihi lahaa, Muuse Bixiyow, war sida isu dhaani kursiga wareeji magaca jiriye oo kursiga mar Habar Yunis u dhiib oo dadka ciilka ka bixi oo ka daa cadowga gudaha. Cadowga gudaha maanta Habargidira ah Muqdisho. Cadowga gudaha Abgaal, cadowga gudaha Habargidir u yaqaanaa. Dil Dablacaydiid, dil sharafka ka dil, dil gabdhaha ka xir, meeshii ugu darneed naga qabta naga haya. Wiil 20 jira maahane, hal nin oo Habargidiroo wax garta ma rabo. Sidaa awgeed waay waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, beenaad ula dheer tahay. Ujeeddadaadana waxay tahay dalka qofaan ku aamina ma aqaan. Waxaasna waxaa kaa iibiyey ninkii la dhihi jiray Ismaaciil Cumar Geelle, gabadhiisa, wiilkiisa, xiriirkiisa, seedigiis, intaasuu la shaqaystaa, intiina waa ka dhigtay. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, stand up for your right. Haddii Axmed Madoobe uu dastuur samaystay oo Lafta Gareen dastuur Etoobiyaana leeyahay oo Deni uu joogo meeshaas, walaalayaal, dad maanta qoorqooraan ka haynahan ilaashano. Hadda anugu nin Habargeedoo cayraan ahay, nin Habargeedoo cayraan ahay, Qoorqoorna waxaan leeyahay Qoorqoor waxaan ku bedelano annaka Habargidira markaan isla helno, waxa ka horeeya Qoorqoor aan ilaashano, waxyaaba tiro badan aan ku ilaashano. Nin jarta la dheeli kara Xasan Sheikh asagaa ka jira, aan ilaashano. Aan ilaashano Xaradheere ninka Xasan Sheikh ka dhacsado waa asaga, aan ilaashano. Aan ilaashano Xasan Sheekh Maxamuud intii keentay waa ku khasaarnay, asagaan keligiis keenini. Aan ilaashano, aan ilaashano waxba u soo joogay, aan ilaashano. Haddaan cid kale ku bedelanaynana, inta Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysee keentay iyo igaarta qof aan ahayn haddii la helayo oon isla garanayna gaar waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaale inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudka Banaadir qof iyo cod ka samay waaye, Soomaaliya doorasho kama samaynayo. Waa Ismaaciil Cumar Geelle mareeg qaabka uu dhisi lahayou rabaa. Dhaqaale iyo dheef dal iyo dibadna waa qaatay, annakana waa nahafray. Fiqi waxaa leeyahay, Fiqiyow, kursiga Habargedir caawada ku fadhiya. Fiqiyow, kursi aan wax kuleeyaha ku fadhisaa. Fiqiyow, kursiga Sihaam Tahliil iyo Sacdiye Galmudug ay wax ku lahayeen ku fadhisaa. Wiilasha Habargidir iyo gabdhaha Habargidir oo social media ku jiraan rabaa. Sacdiye Galmudug, Sihaam Tahliil, Sacdiye Galmudug, Sihaam Tahliil. Waa ninkii TikToka ku dhibayay. Markii la xiray maxaa ugu harteen? Daahir Calasow maxaa ugu hartay? Maxaad hoos ugu dhigtay oo meel kale ugu jeesatay? Maxaad qiimahoodii u dhimisay ood ugu aamustay? Aawa garyaqaad kii habeen kasta soo gelinayay Siham Tahliil, Sacdiye Galmudug? Maxaa uga tagteen? Maxaad uga tagteen qofku markuu liico? Maxaad ku jeclaateen qofkii u shidan tahay? Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, gabdhahaasu waxay u xiran yihiin sharafkii Habargidir. Walaalayaal, bacadlaha been baa lagu dhacayaa, Xasanna been buu noojilayaa iyo iska daba wareeg iyo haddii Ilay kuriya Bakaarahan waa la duminayaa. Walaalayaal, Hobyo bud la hortaagan yahay. Walaalayaal, wiil dhinta maaha, dhinto Habargidira maaha, mid nool danka ma lahan. Walaalayaal, markii Xasan Sheekh Maxamuud yimaado, Habargidirta Shabeellada Hoose dagaala lagu qaadaa. Walaalayaal, dalkan waa kala tegey. Etoobiya hadday cadow tahay, Soomaaliya u tahay, Habargidir ma ahan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa doni dhugsii caqli laga sugo, saas haddii Ilay guree been laga dhaxlaa. Waa doni nin ul dheer ceel dheer dheeftii uu dhex geystayoo waxba dhaafinay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta waa dhacay, sharafkeennii waa dhacay. Muqdisho 16 degmaa oo 25% aan leenahu yimid, ayadoo 20 degmaana 10% aan leenahay. 90 awal 75 ayaa Soomaalida kale lahayd, hadda 90 uuna dhaafiyey. Abgaalna 80 uu leeyahay. Duqi iyo wax kastana waa isku darsaday. Talada waa Caligeedi iyo Caliwajiis. Waxa Caligeedi lagu dallacsiinayo waa shaqada oo Caligeedi Habargeeda ka qabtay, inuu Xasan ku qanacsanaa. Odawaagii noo keenay iyo Mahadkii noo keenay iyo Rooblihii noo keenayow, nabsigeennu waagii baryaba haydin weeraro, nabsigeennu waagii baryaba haydin weeraro. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan mir leeyahay, hal mir. Cabdiraxmaanow, walaalow, gel Hir Shabeelle ku xisaabtan oo Shabeellada Hoose ku xisaabtan oo gabdhaha xiran ku xisaabtan oo dimuqraadiyadda iyo xorriyadda ku xisaabtan oo Bakaaraha dhibka yaalla ku xisaabtan. Haddaad awoodid, ma awoodid, ma yeeli kartid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa Jamaaloo kule nin ku marag xasday, marag Cabdullaahi Ciise, nin marag xasday ha dhegaysanina. Habargidir waxaan ka codsanayaa 100 qofood oo min $20 dhibta, 100 qof, 100 qof oo min $20 dhibta. Bisha koowaad 8-deeda Jenaraal Ciidiid inaan xusaan rabaa. Yaa ila xusaaya? Cabdullahi Yusuf waa la xusaa, Caligeedi Halyeey waa la xusi doonaa, Aadan Caddow Geela Dhacay waa la xusaa, Cali Mahdi waddaa loo sameeyey waa la xusaa. Taariikhda keliya ee la duugo waa taariikhda Habargidir. Wax libareeriya Aadan Cabdullaahi Ciisa waxa la isbartay wadoo Xasan Sheekh waa diiday. Arrinkan waa nala dagaalaa, bahal ciil qaba waaye, aan iska qabano. Waa Jamaaloole intaan waa harfagooyey. Xasanka Muqdisho doorasho ka qaba waaye, Soomaaliya kama qabanaye. Puntland waxaan leeyahay guulaysta, Etoobiya la heshiiya. Somaliland waxaan leeyahay xaqal qolamkaa linku haystaa. Habargidir waxaan leeyahay wardanaysto, shaqadeena qabsada. Abgaal waxaan leeyahay saa u dhaqanteen nuguwada. Raxweyn waxaan leeyahay Etoobiyadana la dhaqma. Kismaayana waxaan leeyahay dastuurkiina North Korea iska wata. War Habargidir tashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.